Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Iidle. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa tix gabaya oo aan kaga qayb galay silsiladdii Liinta Xoorka Leh. Gabaygani waa madaxweynihii oo u jawaabaya abwaanadii ka qayb galay silsiladda, wuxuuna yidhi: In dhoweyd xuruuftiisa gabay xiise uma hayne, xaaluftaaq maihi ee murtida wuu xidigayaaye, xubintiisa goortaan helaan ku xarragoodaaye, beydgaabku xeelliga horuu ku xayirmaayaaye, xadro iyo sidii culimmadan ugaga xiinshaaye, xayskiiyo gugo horayoo xoog la laymoodiyo xuuraankii goortaan maqliyo duulii xamanayey ayaan xa iyo wowgiisa helay. Xalay alleylkii iyo xirfaddayda gabay waa midaan cidi xabaalayna, raggiyaan xifaaltami lahayn. Xiiqe waa hore ee dhako iyo xirtiisii murtida xaraf ma sheegaanee, dhaaxuii xiijee duqi wuu xabeebsaday, dheegna wuu xanuunsaday wax badan. Xaqa ku eedaan iyo dar kalena xisaab loo qoray ku xamdiyayaane, dul yaroo ay xiiminayaba xiisaddaa fura ee xanaaqaba wixii keenay waan xoga aqaanaaye. Xabsi maaha sheekadu haddaad xidhista moodeena, xirsi iyo waxaa soo dirsaday odaygii xiirraaye, anigaa xaqood marin kuwii xiisadda abuuray, xabsi iyo waxaan gelinayaa meel xajiin badanee beertaan xoraystee ninkii xoogga kaga qaaday xayskiiyo gugaan beerayoo way xankaa kubiyo xoolo kalema beertay. Cabdow, liintu waa xamasha iyadoo xamaagtiilahiyo weliba xoorkeeda ayaan xalay tuqoosho, runtii way xarfanaysaa ee xigaalkay ma xidho badiba iyo duul muxaafid ahee xoolo kalama maarmee tolkay wuu xaglinayaa ee xilalkiiyo halkii maalle waan la xigsanayaa ee xididkana tixgelin waanigii xeedhada u diraya nin xulmeehi xaajow haddaan la isxaqiir ahayne, xaasidiinta weeyaan kuwaan yare xafuujaaye. Waxaan ahay nin xaaraanta neceb, waa xamdi Ilaahay, misna xoolo badan soo tabcaday, xoogsina aqoonee xoruhadal anuunbaa geyiyo xaafadaha qaare xildhibaan koluu yahay abwaan jebiye xeerkayga ama weriye xero soo agmaray, waa xadgudub weyne inuu liinta xoor kale cabbaa waa xisaab qorane. Haddaan badi la xidhin sow bulshadu wada xumaan mayso. Siciidkii xadhkaha goostay waan soo xanibayaaye, xaafuun hadduu galo mar waa la xidhi doonaaye. Xukuumadii xormiyo waxay rabtaa inaad xaq dhowrtaane, xisbiyada ka hadha iyo kuwa sheeko xumahayga xagashadu ma fiicnee. Dad yahow, aamus baaxa lehee dhammaan xeerkana ila qaato oo xiisadaha jooja, haddii kale taxoor kale dhadhami waad xasilaysaani.